الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baabulmawaaqiit soo ma ahayn? Baabulmawaaqiiti hada maxaluhu wa mabxahuhu. Baabulmawaaqiiti, meelaha ama waqtiyada baabkii lagaga hadlayay, hada maxaluhu. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat. Miiqaat ayaa la jamciyey oo mawaaqiit lagu jamciyey. Mawaaqiidda waxaa laga wadaa waa waqti xadidan iyo meel xadidan oo loogu talagalay cibaado in lagu sameeyo. Hadalkan isleeh ugu dhow yahay miiqaadku waa meesha laga xidho iyo waktiga la xidho ama xajka ama cumrada. Kolkii miiqaat la yidhahdo labadaasi way soo gelaysaa, waktiga la xidhan iyo meesha laga xidhan hayo. Haddaba mawaaqiidda xajku cumrada u kaadi, leanna cumrada hore waxaan usoo marray wakti male, soo ma? Mawaaqiidda xajku waa labo. Miiqaat loo yaqaano zamaniya, waa waqti, waana bilaha xurmada leh oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano. Tafsiirka aayadda waxaa laga wadaa waqtu lxaji ashhurun macluumaatun mashhuuraatun bayna annaas. Bilaha xajku waa bilo la yaqaano oo dadku ay wada yaqaanaan. Xajka acmaashiisa hal ka mida lama samayn karo ilaa bilaha xajka dhexdooda in la sameeyo mooye. Ka hore lama samayn karo, kadibna lama samayn karo. Waxaana ugu horeeyana waa ixraamka oo meesha uu ka bilowdo. Furo fadlan, qof baan furo ka sugayaa, furo. Waxaana uu ka bilowdaa oo ugu horeeya waa ixraamka, waa xarmashada. Culimadu waxay ku ijmaaceen bilaha xajku, waxay ku ijmaaceen culimadu waa Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxaja. Kolkii saddexdaa bilood la dhaho waa muttafaq dhexdooda inuu xajku ku jiro. Waxaynu nidhi waa Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxaja. Labadaa bilood ee hore ee Shuwaal iyo Dulxaja ah waa muttafaq culimadu, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin xoogaa yar culimadu bishan Dulxijo la yidhaahdo ama Dilxija ma kulligeed baa bilaha xajka ah mise 10-ka ugu horeeya weeye baa laga qaadanayaa. Jumhuurtu waxay qabaan waa 10-ka maalmood ee ugu horeeya bilihi xajku. Marka waa 70 habeen. Hadalkaas aad u fahanteen, muttafaq waxaa ah waa 70 habeen. Waxa la isku hayo waxaa weeye 2 bilood iyo 10 habeen iyo 3 bilood oo kaamil ah. Idan 70-ka habeen waa muttafaq, laakiin 20-ka maalmood ee dhexda ku jira baa khilaaf ka jira. Shuwaal oo dhan inay bil xaj tahay waa muttafaq, Dulqacdo oo dhanna inay tahay bila xaj waa muttafaq, lakiin waxaa la isku khilaafsan yahay bisha Dilxijo la yidhaahdo, waana bisha acmaasha xajka o dhan baba ay dhacdaba intiisa badani, waxaan icraamka ka ahayn. Bisha Dilxijo la yidhahdo ma kulligeed baa bila xaj mise 10-ka ugu horreeya? Sax waxaa ah 10-ka ugu horeeya. Bilaha xajku marka waa 70 habeen: Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru Dilxija, 70-ka habeen weeye. Kaasi waa qeybka koowaado. Waa maxay? Waa miiqaat zamaniya. Zamankii muxuu noqday hadduu xaj yahay? 70 habeen. Miiqaadka labaadna waa makaani. Waa makaani. Makaanku waa maxay? Waa goob, waa meel. Kaa hadda waxbaba ka sheegi mayna, liannahu kitaabka baabka aan hadda bilaabayno wuxuu ka hadlayabaa wuxuu yahay goobtaas. Oo waa maxay? Waa meesha loogu talagalay dadka xajinhaya ama cumraysanhaya inay ka bilaabaan xajkooda. Danta laga leeyahayna waxaa lagu weyneynhayaa Ilaahay gurigiisa subxaanahu wa tacaala. Goobahaas ayaa waxaa loogu talagalay inayna gudbin iyagoo oo aan khushuucaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u khushuucaynin. Ayib.
Mawaaqiidda zamaniga iyo makaaniga inay tahay wax aan la dhaafi karin oon la bedeli karin, culimada dhexdooda waa muttafaq, waa muttafaq. Xikmad fara badan baana ku jirta, mid walbana markeedaan gaadhaynaa. Almawaaqitu alatii habata taxdiiduhaa nasan. Miiqaadku marka waa labo: afar miiqaad oo nas ahaan u sugan oo Nebi Moxamed ka sugan, iyo hal miiqaad oo Cumar ku daray sida saxda ah. Xataa kana nabigaa yidhi iyo Cumar baa ku daray baa khilaaf ka dhici doonaa, laakiin sida saxda Cumar baa ku daray. Nas marka kolka lagu leeyahay waa wax Qur-aanka iyo sunnada nabiga ku sugnaaday, soo ma? Waa inta xadiidkan ku sheegan miiqaadka o dhan. Idan qofkii doonaya inuu xajiye ama cumrayso, muhiim bay u tahay baabkan uu yahay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhum ana nabiya sal alla alay slam waqata, wuxuu u waqtiyeeyey, u miiqaadeeye baa laga wadaa, liahli lmadiinati, Madiine ehelkeeda, Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, Abaaru Cali waa hadda la yidhaahdaa. Waliahli Shaamna wuxuu u xadeeyey Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo. Waliahli Najdi, Najdi ehelkeedana Qarna almanaasili buu u xadeeyey. Waliahli Lyamani, Yaman ehelkeedana Yalamlam buu u xadeeyey. Wuxuu yihi nabigu: hunna, iyadu meelahaasi, goobahaasi, lahunna, iyagay u sugnaatay, iyo waliman bay u sugnaatay ataa yimid calayhina korkooda oo min hayrihinna, dadkan hayrkooda, afartaas meelood dadka ka yimid, oo miman ka mida araada doonay alxaja, xaj, iyo walcumrata, cumro doonay. Waman kaana, qofka ahaaday, duuna daalika, intaa waxa ka hooseysa afartaa miiqaad xagga xaramka cidda ka ah, u fiirsada. Waman qofka kaana ahaaday duuna dalika almiiqaat baa laga wadaa, afartaa miiqaad wax ka sokeeya, fa min xaysu meel buu ka xarmanayaa ansha'a, camalka uu ka bilaabay xajka iyo cumrada. Xajku waa muttafaq, cumradu laakiin way noo imaan. Xataa ahlu Makata, Maka ehelkeedu, min Makata, Maka ay ka xidhaan, muttafaqun calayh. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu u xadeeyey Madiine ehelkeeda meesha la yidhaahdo Dalxulayfa. Reer Madiina meesha ka xidhaan waa xaggee? Waa Dalxulayfa. Ayib, Juxfa waa cid walba oo Najdi ka timaada, Najdi. Yaman waxay ka soo xarmanayaan Qarnulmanaasil bay ka soo xarmanayaan. Waxaan leeyahay Najdi waa Qarnulmanaasil, Shaam waa Juxfa, Yaman waa Yalamlam. Afartaasay ka soo xarmanayaan buu nabigu sal allahu alay wasalam. Reer Madiina waa xaggee baynu nidhi? Dalxulayfa. Shaam oo dhan xaggee ka soo xidhanayaan? Juxfa. Najdi oo dhan xaggee ka soo xidhanayaan? Qarnulmanaasil. Yaman oo dhan xaggee ka soo xidhanayaan? Yalamlam. Afartaa weeye. Nabigu markaasaa wuxuu ihi: hunna lahunna. U fiirsada, riwaayooyin kalaa fasirahaya, insha Allahu tacala saan sharxi doono. Hunna, goobahaas, goobahaas. So afar goobood maynaan soo sheegin: Dalxulayfa, Yalamlam, Juxfa, Qarnulmanaasil. Hunna, afartaa goobood, lahunna, dad bay u sugnaadeen. Dad waayo? Waa dadka afartaa meelood ka kala yimaada, afartaa juho. Iyo waliman ataa calayhina min gayri ahlihinna. Intaan dambe waa muhiim inaad fahantaan. Maxaa laga wadaa liman ataa calayhina min gayri ahlihinna? Adoo London ka safray, haddaad qaadato matalan ba Jordan Airline, Sham bay ku dhex marinaysaa, soo maa? Xaggeed ka xidhanaysaa marka? Juxfa. Liannahu xaggeed gelaysaa? Huna lahuna miyaa tahay? May. Waliman ataa calayhina min gayri ahlihinna. Soomaaliyaad ka soo safartay, xaggeed soo maraysaa? Yalamlam. Huna lahuna waliman ataa calayhina. Ciraaq baad ka timid, meel buu Cumar u sameeyey, laakiin Cumar intuusan meesha u samaynin ka hor waa xaggee? Qarnulmanaasil, ilaana waa Najdi bay soo marahayaan. Xadiidka hortaan macnihiisa fahan intaynaan sharxin. Maxaa kuu soo hadhay? Afar goobood baynu hadda sheegnay. Afartaa goobood marka la fiiriyo, Kacbadu dhexday ku jirtaa.
Afarta goobood waa meeshan iyo meeshan iyo meeshan iyo meeshan oo kale. Wayna ka fog yihiin ba oo qaar baa u jira 200 oo kilomitr iyo weliba jab. Dad baa jira marka ka hooseeya oo matalan ba Juxfa markay halkaa tahay, dad baa halkan degan. Magaalada Madiina markay halkaa tahay, xagee ka soo xidhanaya? Dilxulayfa soo maa? Reer Makaaba joogaba oo reer Mako intaa la sheegay oo dhan way ka hooseeyaan. Reer Maka iyo Daa'if dadka ka yimaada iyo muxuu ahayey, muxuu ahay, Jidde iyo adigu dadkan dhexda ku jira, afartan goobood ee la kala sheegay dadka ka hooseeya ee xayndaabkaa ku jira maxay samaynayaan marka? Wuxuu Nabigu uri sala Allahu alay wasalam, intaa wixii ka hooseeya meel alla meeshaa uu jooga buu xajka iyo cumrada ka bilaabaya, bartaa uu jooga buu ka bilaabaya. Matal nin baa wuxuu degan yahay, muxuu ahaayey, magaalada Mako, xaramka guriga ka soo horjeeda buu degan yahay. Wuxuu damcay inuu xajiyo. Xagguu ka soo xarmanayaa? Ma miiqaadyadiibu dib ugu laabanayaa? Meesha oogu dhowaa Qarnulmanaasil, ma Qarnulmanaasil buu gaadhahayaa, buu aadayaa? May, intuu dharka iska furo oo uu dharkiisa xaramka xidho unbuu odhanhayaa un "Labayk allahuma xajan." Dalaq, xaramku gelayaa, wuu dawaafahayaa, bartaasuu ka bilaabaya. Hadalkaa waa inaad fahamtaan. Hunna lahunna, hunna waa afartaa dadka degan, waliman ataa calayhina waa afartaa dadka ka shisheeya ee gadaal ka jira. Intaa wixii ka hooseeya bartaasu ka bilaabaya. Waxaana hadda waxaa awoodi karnaa marka dadka waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybtan koowaad dhexday ku jiraan, saddex xayndaab baan samaynaynaa. Xayndaabka dhexda ku jira waa afarta qole ee miiqaadku nabigu u sameeyey. Xayndaabka dusha kaga wareegsan waa dadka bannaanka ka imaanhaya, jihooyinka fofog, Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo dadka dhinacyada ka imanhaya weeye. Xariijinta saddexaadee gudaha ku jirtana waa maxay? Waa wixii goobaha gudaha kaga jira. Goobahaasaa laga bilaabay. Markaad istaagto goobta uu nabigu matalan Dulxulayfa, markaad istaagto reer Madiinaata Dulxulayfaad istaagtay, saddex bay dadku markaa u qaybsamayaan. Adiga markaa taagan Dhul Xulayfa oo waa xaggee miiqaadkaagu? Waa Dulxulayfa. Iyo dadka xaggaa dambe kaa dambeeya, isagana waa xaggee? Waa Dulxulayfa laftiisa. Iyo dadka xagga xajka xaramka kaa xiga oo waa xaggee dadkaasi? Waa meel alle meeshuu qof waliba joogo. Marka waa sida loo kala dhow yahay, qaar baa u dhow, qaar baa xoogaa u jira. Saddexdaas waa inaad masalada u fahantaan. Saddex madax bay masaladu marka leedahay. Ayib, saa ma isula fahanay? Haddaan isula fahanay afarta goobood, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa jira xadiid kaleeto oo rasuulkeenna ka sugan sal alla alay slam oo uu leeyahay: "Yahilla ahlu lmadiinati min Dalxulayfa." Ahlulmadiina waxay ka xidhanayaan Madiina. Xadiidkanna waa maxay? Bartaasay ka xidhanayaan weeye. Dalxulayfa marka xaggee tahay? Afartii goobood baan hadda fasirayna, leanna dhulku hadda wuu is wada bedelay, magacyadiina way isbedeleen, dhismihii wuu isbedelay, wax kasta hadda wuu isbedelay. Dalxulayfa horta la dhaho Xulayfa kolka la yidhaahdo, af Soomaaliga wadaaduhu kolkay axkaamta aqrinayaan oo kale ama axaadiis oo kale aqrinayaan ee Dalxulayfa ay marhayaan miiqaadka, waxay odhan jireen daadu hadda waa asmaa alkhamse, waa saaxiib, waa xulayfada meesha u saaxiibka cawska. Waa xulayfadu waa caws, caws wey, caws oo garan maysaan, waa caws. Cawsku marka noocyo fara badan buu kala leeyahay. Qaar dareen baa la yidhahdaa, qaar dixi baa la yidhahdaa, qaar dhur baa la yidhahdaa, qaar dhikil baa la yidhahdaa, qaar baaxuur baa la yidhahdaa, qaarna xarfaa la dhahaa. Meeshan waxay odhan jireen wadaaduhu Dalxulayfa waa xarfo, xarfada weeyaan. Xarfadu waxa weeye dhulka beeraleyda ah ee ciidda quruxda badan leh, roobku markuu helo, dhulka aan caramadowga ahayn. Dhulku hadduu caramadow, roobku markuu helo waxaa ka soo baxa cawsas noocyo badana. Laakiin dhulka yar caracaska ee beeraha laga samaysto ee jilicda san, caws yar yaroo ka soo baxa baa jira oo xooluhu aada u jecel yihiin. Kaasaa marka xarfo la yidhahdaa. Xarfo marka waxay ku maageen weji, waxay odhan jireen waa xarfo. Xataa markii ay macaajibta luqada lagu fasiray, Xuleyfa waa maxay? Waa nabtun macruufun yanbutu min hada almakaan, waa caws yar yar oo ka soo baxa meeshaa la yaqaano. Maxaa hadda marka la yidhaahdaa Dalxulayfa?
Magaca miya hadda wadataa Dalxulayfa? Dadka adugu wadaadahay, dadka ahludiinka o dhan magacaan bay ugu yeedhaan Dalxulayfa, laakiin magaca hadda cid tidhahdaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa Aabaaru Cali baa la yidhahdaa, Aabaaru Cali. Haddaad taxi intaa u tagto tidhahdo igee, wuxuu ku leeyahay Aabaaru Cali baa maad rabtaa? Maxagee u socotaa? Ma xarmanaysaa? Haa, waa kula ordaya, Aabaaru Cali baa ku geynaya. Aabaaru Cali marka lagu leeyahay, ogow meesha lagu wado waa xaggee? Waa Dalxulayfa. Maxaa loogu bixiyey marka Aabaaru Cali? Waa ceelashii Cali. Hadalkaa waxay yidhaahdaan oo reer baadiyaha iyo dadka meelaha degani sheegeen, Cali bin Abi Taalib ayaa meeshaa ceel yaroo ku yaalla buu jin kula kulmay. Jinkiibay isdagaaleen, wuu la dagaalamay, wuu ka caydhiyey. Marka meesha maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen? Abaaru Cali. Qisadaasba lafteeda inuu jin meesha Cali kula dagaalamayba waaba khuraafaad laa asla lahaaba, wax jiraba ma aha. Idan in la yidhaahda Aabaaru Cali waa qalad. Sababtu waa maxay? Sharcigu waxa uu magaca u bixiye lagama bedelo. Hore waxaan in badan aan usoo sheegnay, matalan ba khamriga khamri baa loo isticmaalay, zinada sharcigu zinu uu isticmaalay, xaddu sariqa sariqa loo isticmaalay. Laakiin Soomaalidu magacyada way bedelaan. Khamriga waxay yidhahdeen marin biyo kulul. Biyo kulul in la yidhahdo waa qalad, ama caanihii kululaa in la yidhahdo waa khalad, leannu sharcigaaba magac u bixiyeyba, sharcigaa magac u bixiyey. Maadaamu Nebi Moxamed magacan bixiyey uhi Dal Xulayfa ka xidhanayaan, gara marka la gara marabaaba qalad ah. Wuxuu caan ku yahay miiqaadkaasi Dalxulayfa. Afar miiqaad somaynaan samaynin. Afartaa kolka Maka la taagan yahay waa ka ugu fog. Afartaa marka Maka la taagan yahay waa miiqaadka ugu fog magaalada la yidhahda Mako. Madiine wuxuu u jiraa miiqaadkaasi 11 kilomitr buu magaalada Madiina u jiraa. Magaalada Madiine muxuu u jiraa baynu nidhi? 11 kilomitr, waana miiqaadkoodii, ogow. Maka intee leg marka u jiraa? Maka wuxuu u jiraa 420 kilomitr buu u jiraa, 420 kilomitr. Markaa xaramka, labada xaram intay isu jiraan, Madiina iyo Maka intay isu jiraan markaa? 431 kilomitr. Labada xaram markaa ma aha ee waa maxay? Waa magaalada Mako dhisteedii hore iyo magaalada Madiina dhisteeda, lakin hadda way isaga dhow yihiin, leanno labaduba waa weynaadeen. Ayib, fuqahadu markay aqrinayaan waxay odhan jireen waa cashru maraaxila, 10 marxaladood weeye, waa 10 marxal. Halka marxalla wuxuu la mid yahay 40 kilomitr. 40 kilomitr, 10 marka 40 ku dhufo waa imisa? 400 soo maa? 420 buu marka u jiraa. Ayib, kaasi waa kow. Maxaa kuu soo hadhay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, magaalada hadda matalan ba Jiddo la yidhaahdo waxay u jirtaa Mako 80 kilomitr. Khaladku meeshu ka jiraan idiin sheegayaa. Dadka Shaam ka yimaada waan ka hadli doonaaye, cillad ba haysata. Labadaa miiqaadba way mari karaan, waa miiqaad koodii nabigu u sameeyey iyo kan Madiina, labaduba waa miiqaad. Hadda laakiin waxay sameeyaan diyaaradu dhinacaasi ka soo wareegtaa iyo Jidda. Jidda marka waxaa la yidhi waa miiqaad baa Jidda la yidhi. Afartan miiqaad fiiriya marka. Dalxulayfa imisuu jiraa baynu yidhi Mako? 420. Jiddana intee leeg bay u jirtaa magaalada Mako? 80 kilomitr bay u jirtaa. Marka 80 kilomitr ayay u jirtaa. Ahlu Shaam nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u xadeeyey Juxfa. Ahlu Shaam marka waa ayo? Ahlu Shaam waa ayo? Ahlu Shaam dhinaca bidixda haddii la fiiriyo estiga, waa laga soo bilaabo webiga Furaat ilaa laga gaadho Jasiiratul Carab xagga sharqiga qorax ka soo baxa iyo galbeedka. Sayna waa dhulkan hadda Falastiin iyo udhexeeya muxuu ahaaye Masar. Xagga haddii la fiiriyo dhinaca bidix haddii lasii raaco, waa laga bilaabo Carab sawaaxilkeeda ilaa laga gaadho Badcas xagga junuubka iyo shimaalka. Waxaa soo gelaya hadda Shaam kolka lagu leeyahay, waxaa soo gelaya Suuriya, Lubnaan, Ardun, Falastiin. Afartaa iyo cid walba oo afartaa dhinaca kaga quman baa soo gelaya.
Afartaasaa soo gelaya iyo cid walba oo afartaa ku quman. Cid walba oo afartaa ku quman. Matalan Suudaan baa soo xajiday, xaggay soo marayaan? Waayo waxay ku quman yihiin Saynaa bay ka soo dhacahayaan, Jazaa'ir, Morocco, Libiya, Maqrib alcarab oo dhan, wixii xaggan Soomaalida, Etoobiya iyo Eritrea ka soo ah, Maqrib alcarab oo dhan meesha uu ka soo dhaco ee ku quman. Hadda cirkaa lasoo maraa, waa marba diyaaradda raacaysa ku xidhan tahay. Laakiin hadday matalanba maraakiib soo qaataan oo kaleeto oo soo baxaan, caalamka islaamka oo dhan ee dhinacaa jiro oo dhan loo yaqaana Maqrib alcarab halkaas ka soo dhacayaan iyaguna, lianna waxay soo gelayaan waliman ataa calayhina. Juxfa marka la yidhaahdo oo hunna uu nabigu yihi waa Lubnaan, Falastiin, Ardun iyo Suuriya. Waliman ataa calayhinana waa maxay? Waa ummadaha ku quman oo dhan ee dhinacaa ka jira. Juxfoy marka xaggee tahay? Marka adiguna Juxfa waa magaalo gabowday, qadiim ah, waa waddo yar oo u dhaxaysa Maka iyo magaalada Madiino. Meel yaroo tuulaa bay ahaan jirtay. Saad ogtiin, dhulkaas waa dhul jilicsan, waa saxro. Hadduu roob badani ka doo, dhulku wuu go'aa. Daad baa kusoo rogmaday, way go'day, way baaba'day, way baaba'day hadda. Ayib, Raabuq meesha la yidhaahdo baa waxay u jirtaa 15 kilomitr. Ma la degan yahay hadda? Cid degan hadda Juxfe ma jirto, cid degani ma jirto, waa kharaab. Xaggay dadku marka ka xidhaan? Raabuq. Raabuq bay ka xidhaan. Raabuq bay dadku marka hadda ka xidhaan, Raabuq bay ka xidhaan. Maadaama marka meesha Nabigu sal alay slam uu Juxfe yidhi, Raabuqna dadku ay ka xidhaan, Raabuq intayna gaadhin in yar ka hor bay dadku xidhaan. Raabuq marka intee in la eg bay Maka u jirtaa? Kii hore muxuu ahaa? 420. Ka labaadna waa maxay? Waa Juxfa. Intee leg bu isaguna u jiraa? 186 kilomitr bu isna u jiraa. 186 kilomitr buu u jiraa. Ayib, waddada weyne hadda haaweyga ee magaalada Maka iyo Madiine isku xidha, waddadaasa hadda ag marta, waddadaasa hadda ag marta. Maxaa hadda lagu yaqaanaa? Maanta waxaa meeshaa laga dhisay masaajid. Masaajidka waxaa la yidhaha Masjid lmiiqaat, Masjidu Miiqaati Juxfa hadda loo yaqaanaa. Masaajid baa hadda laga dhisay, masaajid weyn baa hadda laga dhisay oo adugu 40 sano, 30 sano ka hor, adigu Sacuudiga markii hadda la dhisahayey 1406 hijrada markii la marayay baa masaajid weyn meeshaa laga dhisay. Masaajid weyn baa hadda ku yaallo, aad weliba u weyn ayaa ku yaalla. Laba ma haynaa? Maxaa kuu soo hadhay? Ahlu Najdi. Waa aya Najdi? Najdi waa laga bilaabo Ciraaq ilaa Xijaaz laga gaadho xagga cadceed ka soo baxa. Galbeed kolkii la yidhaahdo waa laga bilaaba Yaman, Shaam ilaa laga gaadho xagga junuubka iyo shimaalka. Waxaanu nidhi Najdi waxa weeye Ciraaq iyo Xijaaz. Sacuudiga u fiirsada, hadda dhulkan loo yaqaano waa ardulxijaaz, laakiin laba qaybood weeye dhulka Xijaaz. Sacuudiga o dhan waa laba qaybood, Najdi iyo Xijaaz. Imaaraadka xitaa markii uu jireen labadaa magac bay kala lahaayeen. Magacan Sacuudi magac ma aha islaami ah, bal waa caailada meesha xukunta magacooda weeye, qolada meesha xukunta. Laakiin waddanka waxaa la dhahaa Xijaaz baa la dhahaa. Magaca islaamku u yaqaano dhulkan waa Mamlakatu Xijaaz, Xijaaz weeye. Ayib, haddaba dhinacan Yaman iyo Sacuudigu isaga yimaadaan oo dhan ee xagga Najdi ah kolka la fiiriyo, Ciraaq oo dhan kolka la fiiriyo, Iiraan iyo balaayadanteeta ka dambeeya, adigu dhulkaas oo dhan, wax alla wixii dhinacaas Eshiyadan dhinacaa jirto oo dhan kulligood, Qawqaas iyo kolkii kulli la isku daro, iyaguna halkaasay ka soo xidhanhayaan. Najdi Qarnulmanaazil bay ka soo xidhanhayaan. Ka saddexaad waa xaggee baan? Qarnulmanaazil. Qarnulmanaazil waa xaggee horta? Qarnulmanaasilka lagu sheegayo, qarni waa gees, waa buur sida geeskoo kaleeta ah. Labay laakiin culimmadu isku khilaafeen. Xataa wadaadkii la odhan jiray Cabdallah Basaam, Allahu naxariistee, ee cumda kitaabkan Cumdaha ah sharxay, berigu kitaabkan uu sharxay hay-adan kolkuu ku jiray, muxuu ahay, awqaafta baa meeshan kolkii lagu wareeray isagaa tegey. Culimo loo diray inay meeshan tadeeta bal soo nidaamiyaan oy soo habeeyaan bo ay Naska intay fiiriyaan meesha ay tahay bidabdi ay ogaadaan ba kolkuu cid kale aamin way isagaa tegey, mudduu ku maqnaa. Waxay wareysanayeen dadka meesha degan, taariikhda ay meeshan ka hayaan bay si fiican usoo wareysteen. Marka laba la isku khilaafay, qaar waxay dhaheen Qarnul Manaazil waa buurtan, qaarna waxay dhaheen waa togan hoostiisa mara. Marka waa buur iyo waa tog weeye waxa la isku hayaay. Ayib, hadda maxaa la yidhahdaa marka? Qarnul Manaazil ba hadda loo yaqaan? May, Asayl lkabiir ba hadda la yidhahdaa. Asayl lkabiir waa maxay? Waa daadkii weynaa. Toga Muxaram la yidhaahda buu muxuu ahaaye la xidhiidhaa oo toggaasaa mara ku bacaada. Qarnulmanaazil marka waa tog waddo waxaa hadda marta meesha la yidhaahdo Kara oo Maka aada dadku, laakiin wax alla wixii mashriqa ka yimaado oo dhan waddadan weyn ee xagga Daa'if aadda ayay qaataan, halkaasayna ka soo xidhaan, bartaa ayay ka soo xidhaan. Asayl lkabiir weeye marka hadda waxaa loo yaqaano waa asayl lkabiir. Intee leeguu Maka marka u jiraa? Laba meelood way hadda saynu aynu ujeedno, ogaada, ama waa toga ama waa buurta, way iskhilaafaysaa. Markaa waxa weeye Mako waxay u jirtaa marka haddii asayl lkabiir haddii la yidhaahdo oo toga weeye haddii la yidhaahdo waa 78 kilomitr. Haddii la yidhaahdo waa toga dhexdiisa haddii la yidhaahdana waa 75 kilomitr. Imsaa udhaxaysa? 2 kilomitr. 2 kilomitr baa udhaxaysa. Ama waa 78 ama waa 75. Ayib, maxaa kuu soo hadhay kii afraad? Ahlulyaman. Ahlulyaman horta maxaa laga wadaa? Ahlulyaman waxaa laga wadaa bilaadu saaxil oo dhan baa laga wadaa, shibhu Jasiirat Alcarab waxa loo yaqaano oo dhan ee dhinacaas ah waa Yaman. Magacan Yaman maxaa loo bixiyay? Yaman waa yumna, waa midig. Oo waa maxay? Xaggee bay midig ka tahay? Kacbada marka la taagan yahay, Kacbada marka la taagan yahay, Yaman dhinaca midigta abay jirtaa. Saa darteed Kacbada tiirarkeeda afarta rukun maxaa ku jira? Aruknu alyamani. Aruknu alyamani waa Yaman barta ay ku quman weeyaan, aruknu alyamani meesha loo yaqaano. Ayib, Yaman iyo cid walba Yaman waa hunna lahunna waliman ataa calayhinana waa ayo? Soomaaliya, Kenya, weligaa ka sii soco, dhinaca usii soco ilaa dhinaca meesha ugu dambaysa aad gaadho. Waxay ka soo xarmanayaan Yalamlam bay ka soo xarmanayaan. Yalamlam ayay ka soo xarmanayaan. Yalamlam marka waa maxay isaguna? Waa buur oo buuraha Tihaama ka mida. Tihaama, buurahan waa weyn ee Xijaaz iyo Shaam isku xidha, buur ka mida ayaa Yalamlam la yidhahdaa. Hadda maxaa loo yaqaana? Ila wixii o dhan waaba la bedelay. Hadda Asacdiya la yidhahdaa. Sacdiya qolaaba magac ka dhigatayba, Sacdiya la yidhahdaa. Waa badan yahay magacaasi, ogow. Kitaabkan yarna iyo iskala Cabdiraxmaan Asicdi. Ayib, hadda Sacdiya meesha la yidhaahdaa afartaa miiqaad weeye. Marka waa afartaa miiqaad, afartaa miiqaad weeye. Ayib, nabigu marka sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: hunna lahunna waliman ataa calayhina min gayri ahlihin. Xoogaa kilomitrkeeda intuu isku jiro meeshaas waa la isku yar khilaafay, leanno tani bay u dhowdahay baa la yidhi. Ka waran haddaba intaa wixii ka sokeeya oo dadka dhexda ku jira ah? Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi intaa wixii ka hooseeyaay meesha ay joogaan ay marayaan ayay ka bilaabayaan. Xadiidku haddaba daliil wuxuu u yahay mawaaqiidan afartaa inay sugan tahay oy sax tahay, sharci ay tahay, ay xaaraan tahay in la gudbo. Haddaad xajiyeyso ama cumraysanayso, afartaa goobood ma dhaafi kartid adoon ama xaji xidhanin ama cumro aan xidhanin. Ka waran haddaad dhaafto? Dembiilaa tahay. Kafaaraadkaan ku gaari doonaa, dembiilaa tahay haddaad dhaafto, dembiilaa tahay. Saa darteed cibaado walba intaan la gelin baa lasii bartaa. Cibaado walba intaan la gelin ayaa lasii bartaa. Waxay ila tahay khaladka ka dhaca cumrada iyo xajka qof kasta haddii la ururiyo 50 qalad inuu ka badan yahay. Ma qof walibana wuxuu weydiinun bes markuu meesha tago, waxaanaan sameeyey. Ka hor baa la rabaa, ka hor ayaa la rabaa. Ayib, nabigeenu maadaama sal alla alay slam dadka u jideeyey oo yihi bartaa ka xidha, laa yajuusu in la gudbo. Qofka muslimka ah waajib waxaa inuu shacaa'irka Ilaahay ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto Oo xadiidku daliilu yahay waqtiyeynta uu nabigu miiqaadka afarta a sameeyey, mucjizaadkii Nebi Maxamed bay ka mid tahay sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay, nabigu maalinta uu miiqaadkan sameeyey intaa jiho hal jiha muslimka ahayd, oo waa maxay? Waa Dalxulayfa, reer Madiina dadka soo xidhanhaya. Inta kale oo dhan dadka ku quman oo uu nabigu uri "Huna lahuna waliman ataa calayhina", wax muslim kuma jirin. Laakiin isla waqtigaasuu nabigu wuxu sal alla alay wasalam iyagaa ka soo xidhanaya iyo cid walba oo muxuu ahaaye ka soo xarmata. Halkaa wuxuu nabigu ku ishaarayay sal allahu alay wasalam inay muslimi doonaan dadkaasoo dhan. Mucjizo waxaa ku jirta ah inay muslima hayaan. Ayib, intaa haddaba aan soo sheegnay dadkii saddex qolaynu u qaybinay, soo ma aha? Su-aal baa imaan karta oo dadka London iyo ka safray dhulalkan xaggey iyaga u ah? Si fiican haddii loo fahmay baan u malaynayaa. Diyaaraddu meesha ay kula marto unbaad fiirinaysaa. Afartaa mid alla midkaad ku quman tahay unbaad un ka xarmanaysaa. Inta badan waxay sameeyaan diyaaraduhu waa u sheegaan, qof walbana combyuter baa hor yaalla. Marka adeeg geysan kara combyuterka waad ujeedaa, way kuu sheegaysaa miiqaadka intaasaan u jiraabay, mar walba ku leedahay intaasaan u jirnaa, intaasaan u jirnaa, intaasaan u jirnaa. Marka dadkaba u sheegaan, hadday rabaanna intay dhahaan waan idiin sheegaynaa bay faraha ka qaadaan. Marka waa inaad digtoonaato, liannahu weligaa la iskuma hadleeyo ganacsiga. Ogo, waxani waa laga ganacsanayaa, cibaadadaaduna daada laga rabaa inaad ilaashato. Lakiin goor dhow inaad tirada maxaa lii xusuusin waaya, ada khaladka iskale. Ayib, ishkaal laakiin wuxuu ku jiraa ilaa hadda ishkaalkaa la xallin kari laayahay. Waxaynu nihi nabigu sal alla alay wasalam reer Madiine wuxuu u xadeeyey Dhalxulayfa, Shaamna wuxuu u xadeeyey Juxfa, soo maynaan odhanin? Haddaba reer Shaam kolka la fiiriya, reer Shaam labaduba waa miiqaat, liannahu ninka ka yimaada Suuriya iyo dhulkaas, ninka ka yimaada Falastiin ko horta Juxfu soo marahayaa. Waxaan leenahay wuxuu soo marahayaa oo ku quman Dhalxulayfa, haddana wuxuu soo marayaa Juxfu soo maraya, liannahu meesha ugu fog waa xaggee baynu nidhi? Afarta miiqaad kolkii la isku dara meesha Maka ugu fog xaggee ahayd? Dhalxulayfa ahayd. Marka Dalxulayfu soo marayaa, haddana kiisiibaa kasii horeeya. Shaam buu ka yimid, Dalxulayfa soo mar. Dhulka hadda waa la qaybiyey. Adoo Urdun bartankeeda jira, Cumaan kolkaa taagan tahay, magaaladii Madiina waa qarkaaga, xaggee kaa tahay? Marka magaaladii Madiina adaad maraysa, laakiin dhulkii waa la kala qaybiyey. Waa ka nimankan ay mar inba ay dheheen qoladana iskale, kana iskale. Haddaba maanta maadaama la kala qaybiyey, ninka Shaam iyo dhulkaa ka yimaada Madiinuu soo maraya horta kow, haddana waxaa weli ka sii horeysa oo xagga Maka ka sii ah Juxfa. Xaguu ka xidhanhayaa? Marka culimmadu way isku khilaafeen. Waxay yidhahdeen maadaama uu ardu Shaam yahay, nabiguna Shaam uu u xadeeyey Juxfa, Juxfu ka xidhan. Qolo kale waxay yidhahdeen maadaama nabigu sal ly slam ui afarta ayaan la gudbin, dee waxaad maraysaa meel baad maraysaa. Wuxuu nabigu yihi "Huna lahuna waliman ataa calayhina." Lahuna waabaad ka tagtay, markaa waliman ataa baad gelaysaaba. Markaa isaga ah sida saxda ah wuxuu ka xidhanayaa ka ugu horeeya ee miiqaadka ee kusoo quman, walow kiisii isaga loo xaday gudaha kasii jiro. Marka reer Shaam hadday Madiine soo maraan, xaggee ka xidhanayaan? Oo diyaaradda Madiine ay ka degto, xaggee ka xidhanayaan? Dalxulayfay ka xidhanayaan. Hadalkaa waad fahanteen soo ma? Ishkaalkaasaa marka hadda jiro. Dadka Shaam labaduba hadda way marahayaan, oo labaduba waa jidkoodii oo meesha ku qumanayd. Marka kaa shisha inay kasoo xidhaan kaasaa qurux badan. Waa la isku khilaafay meesha, laakiin sida saxda ah waa kaa, saxda ah waa kaa. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay dadka afartaa meelood gudaha ku jira ee reer guriga ah, meel alla meesha ay ka xidhaan unbay ka bilaabayaan. Masaladaasi labaan u qaybinaynaa, xajka iyo cumrada. Xajka waxba ka soo laaban maayo, waa muttafaq. Meel alla meesha uu ka bilaabo buu ka xidhanayaa. Reer Daaif Daaif bay ka xidhanayaan, reer Jidda Jidday ka xidhanayaan. Cid waliba meesha ay ka bilowdo unbay ka xidhanaysaa. Laakiin cumrada waa la isku khilaafsan yahay. Sida saxda ah cumrada reer Mako way ka baxayaan xilliga xaramka, adna alxilli bay tegahayaan, meesha ugu dhow xilliga bay tegayaan. Oo waayo waa meesha hadda waddada laga jabsaday la yidhaahdo miiqaadka Caaisha loo yaqaano weeyaan. Maxaa daliilu oo ka soo reebay caamkan hore? Daliilkan hore u fiirsada. Daliilkan hore nabigu wuxuu uhi "Hunna lahunna waliman ataa calayhina."
Intaa wixii ka hooseeyna bartaasu ka bilaabaya. Nasku waxa weeye qof waliba oo afartaa miiqaad ka hooseeya meesha uu jooga buu ka bilaabaya. Marka daliil sugan weeye, daliilkaasi waa daliil caama. Cumrada kuma jirta waa in daliil khaas oo ka reebaya la helo. Waxaa khaas ah oo ka reebaya daliilka Caaisho, xadiidka Caaisho, liannahu Caaisha iyadoo Maka joogta kolkuu xukunkii ku dhacay, in badan baan soo marray, waana mari doonaaye masalada markii meesheeda la gaadhaana ka hadlaynaa. Nabigu ma odhanin meeshan ka xidho. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo walaalka intuu raaciyey, wuxuu yidhi: "Waxaad geynaysaa maxay? Tanciim baad geynaysaa," buuri. "Tanciim ka soo xidho." Liannahu hadday meeshan ka xidhan lahayd, kana ka xidhan lahayd. Saa darteed xajku waa muttafaq, laakiin cumrada meesha aad joogtaad ka baxaysaa, Tanciim baad tegaysaa. Waxay caamadu ku qaldameen, soo nabigu sala allahu calayhi wasalam Caaisho intuu Cabdiraxmaan la diray ma odhanin: "Ukhruj biukhtika min alxarami faltahilla bicumratin, idhab biukhtika," riwaayo kale, "fa acmirha min atanciim," buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka Jiddo matalanba kuwa ka yimaada, ila way ku celceshadaan hadda, soo maaha? Jiddo kolkay ka soo laabtaan waxay doonayaan inay cumraystaan. Gelinka hore Jiddo tegayaan, way ka soo laabanayaan, casarkii way cumraysanayaan, maalinta ba kusoo laabanaya, haddana way cumraysanayaan, haddana way cumraysanayaan. Ilaan Jiddo markay ka yimaadaan xilligay joogaan, soo maa? Ka xidhan maayaan meeshaase. Maka intay dhinaca kale oga sii dhex baxaan bay Tanciim sii aadayaan, markaasay Tanciim ka soo laabanayaan, Tanciim bay ka soo xidhanayaan. Hadday kolley ku celceshanayaan, maxaa la qaatay? Meeshan Jiddo ay ku quman xilliga way xidhan tahay meesha xaramku waa lagu sheegaya, waa meeshan labada seefood lee saas ah. Wixii dhinacan ka ah waa xaramka, wixii dhinacan ka ahna waa xilliga. Bartaa inay ka xidhaan baa loo qaatay marba haddii ku celceshanayaan. Nabigu Tanciim kolkuu gee yidhi, lagama wadin Tanciim waa miiqaat ee kolka Maka la jooga xilliga meesha ugu dhow baa Tanciim ah. Xilligu dhinacan wuu ka dhow yahay, laakiin dhinacan wuu ka fog yahay xoogaa. Marka dhimrin iyada loo dhimrinaya baa la yidhi, halkan kadeeta kasoo cumraysii baa la yidhi. Waxaa loo qaatay marka meel kale oo laga cumraysan kara ma jiro. War xaggaa Madiinaad kasoo cumraysan kartaa, xaggan Daaif de waaba iyada meeshaa lafteeda, xaggan Jidda buurahan dheerdheere marka dhinacaad rabtaad uga dhex bixi kartaa. Xaggan haddaad uga dhex baxda waad ka xidhan kartaa, xaggan haddaad uga dhex baxda waad ka xidhan kartaa. Kama wadno oo malihin miiqaad wey meeshu. Waxaan ka wadnaa qofka raba isagu inuu ka xidhay, ila dadku waaba laga kari laayahay, sooma? Saa darteed qofka cumraysanaya ee reer Maka ah isagu wuxuu ka dhex baxayaa xaramka, xilligu tegayaa, kadibna wuu soo xidhanhayaa. Huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale aa jirta oo rasuulkana sal ly slam, miman araada alxaja aw alcumra, qofkii ama xaj doona ama cumro doona ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Culimadu meesha waxaa kaloo jirta oo yar khilaaf ah. Haddaadan rabinbaba inaad ama xajido ama cumraysato, ood matalan adoo reer Madiine aad rabto inaad qaraabo kuu degan Mako soo salaamto, ma khasab bay kugu tahay inaad cumro xidhato? Ilaan xajku isagu bilo gaaruu lahaaye, oo meeshan adoon muxram ahayn ma dhaafi kartid miya? Rag baa saa aaminsan, laakiin sida saxda ah waa tegi kartaa. Laakiin haddaad niyooto camalka xajka ama cumrada ba waxaa mamnuuc kaa inaad gudubto adoon xidhanin. Maa warada fi lmiiqaati daatu cirqin. Afar soomaynaan soo marin miiqaat, mid kalena ku dar. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam waqata liahli lciraaq, wuxuu u miiqaadeeyey, u goobeeyey, u meeleeyey daata cirqin, meesha daatu cirq la yidhahda, xididka meesha u saaxiibka ahayd. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa-i baa wariyey, wa asluhuna cinda Muslim buuba ku sugnaaday min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, ilaa ana raawiyahu shaka, wuxuu ku sheekayey fii rafcihi, koryeelidiisa. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku sugnaa ana Cumar radia allahu canhu huwa isagu aladii ka weeye, waata riwaaya saxda ah, waqata u waqtiyey daata cirqin. Wa cinda Axmed waxaa ku sugnaa wa Abi Daawuud watirmidi can ibni Cabaasin ana nabiya sal alla alay slam waqata, wuxuu u waqtiyey liahli lmashriqi alcatiiqa, meesha Catiiq la yidhahdo. Iskama hor imaanayaan labadana, waa isku mid. Meeshan dhowr xadiis baa isdaba gashan. Xadiidka Caaisho Abu Daawuud baa soo saaray kitab almanaasik, Nasaa-i baa sidoo kaleeto soo saaray. Imaamu Nawawi xadiidkaa hore ee Caaisha markuu ka hadlayay sanadkiisu waa saxiix buu leeyahay. Ibnulciraaqi wuxuu leeyahay Imaam Dahabi baaba saxiixiyeyba, sanadkiisu waa jayid. Laakiin Ibnu Cadiy wuxuu xadiidkan kadeeta soo naqilay Imaamu Axmed inuu xadiidkan inkiray oo yidhi xadiidkan waa munkar, oo Aflax Ibnu Xumayd ninka la yidhaahdo Ayaa manaakiirtiisa ay ka mid tahay. Saa darteed baa Imaam Muslim uu ka tegey, waxaana dhici karta waxa uu uga tegey inay tahay ciladaa darteed inay tahay waxa uga tegey. Waa kow. Ibnu Khuzayma sidoo kaleeto. Haddaba xadiidkaas isku soo duuduub, waa saxiix iyo ma ahaba culimada isku qabteen. Marba hadday hadalkaasi dhacay, waxay ku tusaysaa oo riwaayooyinkiisu iskhilkhilaafeen riwaayadaha hore inayna sugnayn. Waa kow. Riwaayadaa hore aan halkaa kaga gudubno. Xadiidka labaad Muslim baa soo saaray. Xadiidkaa labaad ayaa wuxuu leeyahay, kolka uu warinayo raawigu, waxaan u malayn inuu Nabigu sal alla alay wasalam uu saa yidhi, oo asxaabigu uu Rasuulka sal alla alay wasalam uu hadalkaa ka warinhayo Dalxulayfa. Ayib, raawigu laakiin inta kale xadiidkan duruqdiisu waa saxiixa, wuxuu ku shakiyey in uu nabiga gaadhsiiyey sal alla alay wasalam oo xadiidku mawsuul yahay iyo inuu mawquufun can Jaabir. Xadiidkan iska Jaabir baa iskale. Marka ma mawquuf ama Jaabir mawquuf ku yahay mise waa mawsuul, isagana shaki baa ku jira. Waxaana u malaynhayaa weeyaan, waxaana u malaynhayaa. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas, Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud, Tirmidi, waa xadiid saxiix ah. Isku soo duuduubo xadiidka saddexaad. Xadiidkaas saddexaad waa xadiid saxiixa. Daatu Ciriq, meesha loo yaqaana Daat lciriq, meeshaasi waa meel yaroo tuulo ah. Maka dhinaca waxay kaga beegan tahay xagga bariga, waxayna u jirtaa 100 kilomitr, 100 kilomitr bay u jirtaa. Waa meel hadda laga hijrooday, meel laga hijrooday weeye, liannahu waddooyin ay gaadiidku maraan ma laha. Xujaajtu marka dhinacaa waxay ka maraan bariga ee cadceed ka soo baxa ayay ka maraan. Marka waxayba ka soo xidhaanba Qarnulmanaasil, waaba sida la rabayba, leanna meesha Nabiga way sal alla alay slam u miiqaadeeyey weeyaan. Catiiq isagu waa xaggee? Isaguna waa tog oo xagga bariga Maka mara. Daatulciriq buu xagga bariga ka sii yahay, wuxuuna iyada ka sii fog yahay Daatu Ciriq 20 kilomitr buu iyadana xaggaa ka sii xigaa. Marka haddii la yidhaahdo Daatu Ciriq Maka waxay u jirtaa 100 kilomitr. Haddii la yidhaahdo Waadi Lcatiiqna imise kilomitr ba Catiiq u jiraa? 120. Adigu reer Ciraaq waxay ka soo xidhanayaan Catiiq ama Daatulciriq oo midna u jiro 100 kilomitr, midna 120 kilomitr. Meeshaa marka waxaa la isku hayaa, ma Nebi Muxamed baa miiqaad ka dhigay oo reer Ciraaq u sameeyey, mise Cumar bin Khadaab ayaa meeshaa miiqaad uga dhigay? Sida saxda ah Cumar bin Khadaab baa miiqaad ka dhigay. Waan gaari doonaa, leanna reer Ciraaq intay u yimaadeen weligood ilan way su-aal badnaayeen baa waxay yidhahdeen, annaga Qarnu Manaasil qallooc bay nagu tahay. Cumar wuxuu ku yidhi, soo xadeeye oo miiqaadyada intaad soo xadaysaan kolkaad la simantihiin meesha idinku dhow ee aydun kala simantihiin hal miiqaada halkaa ka dhigta. Marka meesha ula sinaaday waa xaggee? Waa Qarnulmanaasil, Qarnulmanaasil wey. Baabu wujuuhi lixraami wa sifati. Wallah subxana wa tacala aclam. Xadiidkan waa xadiid muhiima isagana. Intaa waxaynu u fiirsada, laba muhiimadood baa ugu muhiimsan cumrada iyo xajka inaad garato. Meesha laga xidhanhayo, afar meelood oo nas ah iyo hal meel ah oo ah khaliifatu rasuulillahi meeluu xadeeyey. Waa shan, soo maa? Shantaas hadda sax maynaan u fahmin. Shanta iyo dadka xagga xaramka ka xiga iyo dadka ka dambeeya, ishkaal kuma jirin meeshaas, soo maa? Intaa waan baranay. Waxaa ku hadhay meeshaas waa meeshii laga xidhanayay xajka laga xidhanayay ama cumrada laga xidhanayay, soo ma? Cumradu iyadoo iska fududahay markasta waa la xidhaa. Xajka la xidho waa imisa nooc? Waa saddex nooc weeye. Marka saddex nooc weeye, saddexdaa nooc baan kala saari doonaa. Marka masaladaasaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala sabtida soo socota, si isagoo dadku maskaxdiisu diyaarta inu markaa aan u gallo, leanna waa mas'alada labaadee ugu muhiimsan weeye ee khaladka ugu weyna ka dhaco, leanna way iskhilaafaysaa. Maxaa tahay? Muqaarin ma mutamatic baa tahay? Ma ifraad baa tahay? Midkee tahay? Saddexdaa waa saddex un camalka la sameeyo. Marka saddexdaa iyo axkaamtooda aan halkaa ka bilaabi doona. Wallah subxana wa tacala.